أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Kan waa albaabka Baabu Salaam. Markaad gasho midigtaada isla markiiba waxaa ah ku yiilay guriga Alcabaas bin Cabdilmutalib, adeerka Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam, oo ku sadaqaystay Cumar bin Alkhataab zamankiisii in masjidka lagu ballaariyo. Waxaa ku xiga albaabka labaad, albaab Abubakar Asidiiq. Abubakar Asidiiq gurigiisa ayaa ku yiilay halkaas, waana guriga uu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, sala alayhi wala alihi wasalam: "Sudduu alalbaaba ilaa baaba Abibakar Asidiiq." Albaabadoo dhan masjidka soo gelaya hal la xiro intaan ahayn albaabka Abubakar Asidiiq. Hadda meeshaas waxaa meeshii guriga ku yeelay waxaa ku yaala qol u xiran nin amiir ah ee Aali Sacuud, sida ay ii sheegeen dadka meesha ilaaliya. Xaggaasna waxaa ku yaala inta u dhaxaysa albaabka saddexaad waa Baaburaxma. Baaburaxma iyo albaabka Abubakar dhexdooda waxaa ku yiilay Daarulqadaa, oo ahaa guriga Cumar bin Alkhadaab uu deganaa oo ku noolaa uuna ku dhintay dhexdiisa. Cumar deyn baa lagu lahaa. Markuu dhimanayay wuxuu kala dardaarmay Xafsa iyo wiilkiisa Ibnu Cumar: "Markaan dhinto gurigan ha la gado, deyntii ha la iiga gudo." Markaasaa waxaa loo bixiyey Daarulqadaa, yacni daartii deynta lagu guday waaye. 138-dii markay hijradu ahayd ayaa waxaa dumiyey Cabaasiyiinta. Asafax Cabaasiga ugu horreeyey ninkuu u soo magacaabay guddoomiyaha oo abtigiis ahaa ayaa dumiyey. Kabacdi waa la dhisay, waxyaalo kalaa laga dhisay. Markii u dambeysay waxaa dumiyey Boqor Faysal ka Aali Sacuud, adugu 40 sano kahor meelahaas. Kaasna waa gurigii Cumar iyo gurigii Abubakar iyo gurigii Alcabaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.